Laakiin muuqaalkaas waxaa ka yimid su-aalo badan oo ay dadku isweydiiyaan dadkii daawaday. Maanta waxaynu muuqaalkeenan kaga jawaabi doonaa su-aalahaas ay dadku soo qoreen. Assalaamu calaykum. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay video editingka, sida lacag 500 ilaa $1000 gaadhaysa looga sameeyo. Muuqaalkeenaas waxaa marti noogu ahaa khabiir ku takhasusay video editingka ama habka loo edit gareeyo amaba loo duubo fiidiyoyada. Waxaana uu inala wadaagay mowduucaas qeybo badan oo qeybaha sida lacag looga sameeyo, sida video editingka loo barto iyo dhammaan. Laakiin muuqaalkaas waxaa ka yimid su-aalo badan oo ay dadku isweydiiyaan dadkii daawaday. Maanta waxaynu muuqaalkeenan kaga jawaabi doonaa su-aalahaas ay dadku soo qoreen. Markaa agteeda waxa fadhiya waxa weeye waa Cabdiraxmaan. Mar labaad waxaan ku leeyahay, saaxiib, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay channelkaaga. Mar labaadna farxad bay tahay inaan kasoo muuqdo kana wada jawaabno markaa su-aalihii kasoo noqday markaa videogeenii kan ka horreeyey. Marka waan gudageli karnaa markaa su-aalaha si aan waqti badan nooga lumayn.
Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad ee uu qofka soo qoray waxa uu leeyahay: walaal, mobile ma ku baran karaa? Laptop ma hayste.
Walaal, qofka hadduuna laptop haysan, mobile waa uu kusii baran karaa, wayna ka fiican tahay markaa in uu iska sugo ilaa intuu laptop helayo. Waxaa laga yaaba inuu laptopba waayo. Muxuu samayn karaa marka? Waa inuu kusii barto xirfadii video editingka mobileka si ay markaa hadhow toole ugu sahasho in uu markaa xirfadii markuu laptopka helo uu editingkii markaa si fiican hore ugu sii socon karo. Waxaana uu samayn karaa haddii uu online courses ka qaadanayo. Tusaale ahaan oo kale, annaga ardaydeeda qaadata online courseskayaga waxaan sameynaa markaa in ay mobilada kasii daawadaan, isla markaana kombyuutarada haddii saaxiibadood leeyihiin ama ay leeyihiin familkoogu ay leer isticmaalaan, ay kusii practice gareeyaan si ay ugu fududaato markaa maalinka ay helaan kombyuutar ay leeyihiin ama ay awoodaan, si ayna wax cusub u noqon. Marka qofku uu kusii bilaaban karaa video editingka, ama ha kasii daawado ama ha kusii edit gareeyo amaba si kale ha usii isticmaale. Video editingka waad kusii wadi kartaa. Basically dhammaan waxyaalahan social media Soomaalida ay isticmaashana, hadday noqoto YouTube in la edit gareeyo, mobilkaaga waad ku edit gareyn kartaa. Sidoo kalena hadday noqoto markaa waxyaale inaad u duuduubtid kambaniyada ama businessyada, waad ku edit gareyn kartaa. Marka kamaradii marka lagu soo duubo ama qofka lasoo duubo ama adigu soo duubo ama mobilka lagu soo duubo, marka lasoo duubo waad ku edit gareyn kartaa. Keliya aad waxa loo baahan yahay inaad taqaanid basicska mobilka marka lagu edit gareynayo wax.
Su-aasha labaad waxa uu soo qoray Cabdiraxmaan oo qofkan: su'aal ayaan qabaa, waxaan ku weydiinayaa video editorka haddaan ahay, yacni video editor haddeen ahay, qasab miyaa inaan muuqaal duubis ku daro oo muuqaal la sameeyo?
Walaal, haddaad tahay video editor dhammaystiran oo xirfadiisa ay u fadhido, gacanta u fadhido, maaha qasab inaad ku dartid markaa kamarada. Sababtuna waxa weeye qofkii isagaaba kula soo doonay muuqaaladii ama kambanigiisaaba kula soo doonay muuqaaladii haddaad xirfadaada dhammaystiran tahay. Laakiin waxaa taana kasii qurux badan mar haddaad video editing gacanta fadhiisay inaad kamaradiiyo wixiina aad ku darsatid. Oo tusaale ahaan oo kale ega maanta markaad kambanigaad u tagteed, u shaqo tagtay, ama aad ku tiraad waxaasaan kuu qabanayaa, inuuna culays dareemin inuu laba qof shaqaaleysiiyo. Marka waad ku bilaabi kartaa kelihaata inaad xirfadda un master garaysid. Hadh ka dhow hadhowtona waxaad usii gudbi kartaa markaa inaad duubidan aad ku dartid. Hadda laakiin wax qasabi ma jiro, iyada gaarkeeda waad baran kartaa. Video duubidana hadhow tole xagga dambe ayaad kaga dari kartaa. Way kuusii quruxinaysaa xirfadaadii. Macnaha waa adigoo degree qaatay oo master awoodo iskaga darsanaya, saasoo kale weeyaan.
Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay qofkan soo qoray: mas-uul, waxaan aqaanaa Premiere Pro, 3 bilood baan isticmaalay, masterna kuma ihi mad wanaagsani, laakiin waxa uu leeyahay ilaa xad waan aqaanaa qaabka transitionka iyo animationba loo sameeyo. Marka waxa uu leeyahay su-aashuuna weydiinayo, intaa ma ku beriisayn karaa mise waa in aan inka badan barto si aan ugu beriisayo?
Horta intaasi macnaheedu waxa weeyaan waxaan aqaanaa basic of video editingka. Haddaad taqaano jarjarka, kusoo daritaanka muuqaalada, B-rolliska iyo transitionska, haddaad intaa taqaanid, macnaheedu waxay tahay waxaan aqaanaa basica video editingka. Haa walaal, intaa waad ku bareysan kartaa haddii aad markaaba shaqo ku heshid. Laakiin haddaad hore shaqo aad u weydo oo intaasi ay dee kugu soo saari weydo, competitionkii iyo dadkii suuqaad kula jirtay ay kaasoo dhex saari weydo, waxaad samayn kartaa internship yar oo fudud baad bixi kartaa oo kambaniyada ayaad sii caawin kartaa oo dhanka social mediaha, si ay adigana background kugu noqoto oo kow experience baad ka helaysaa. Hadhow toolana marka lagu dhaahda ee dadkii hortagtid maxaa soo qabatay, dee waxaad odhanaysaa ciddaan waa la soo shaqeeyey, waxaana waa soo qabtay. Markaa way kaa caawinaysaa. Anigu haddaan bartaadaa taagnaan lahaa, kow dhan shaqo waan ka raadsan lahaa, dhanna waxaan bixi lahaa markaa internship oo kambaniyada ayaan caawin lahaa, si free aan ku caawin lahaa si ay aniga markaa internship ahaan igu noqoto.
Marka intaa waad ku bariisayn kartaa. Haddaad hore dee kugu suurtageli weydana, internship baad bixi kartaa si aad experience aad u heshid, sidoo kalena si aad markaa background aad u heshid oo tiraahid waxaasan soo qabtay.
Su-aashan afraad wuxuu leeyahay qofkan soo qoray: qaabkee ayaan uga baran karaa barta online-ka xirfadan video editing?
Marka waxaa muhiima inaan horta laba kala ogaano. Laba siyaabood baad horta ku baran karta: waa inaad online ku baratid, waa inaad offline ku baratid. Online-kaana fiican, waxaana uu kaga fiican yahay adiga dadaalkaaga unbay ku xidhan tahay, oo dadaalkaagii unbay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii offline aad ku baranayso ood meel tegaysid, kow, way ka kharash badan tahay oo qof dhan oo macalina ku hor taagan oo maantoo leel ku taagan, waqti kuma wada siin karo. Macalinkan eega online-ka ahi wuxuu soo duubay, uu soo edit gareeyey, si basic oo fudud buu soo habeeyey. Maantoo leelna waa daawan kartaa. Adigunbay ku xidhan tahay inaad wixii duubnaa, fiidiyoyadii aad aroorta bilaabatid ilaa habeenka, ilaa intaad doontid. Dadaalkaagunbay ku xidhan tahay, walaal. Markaa online waxaad uga baran kartaa, kow, inaad akaademiyad fiican oo ku hagar baxaysa aad heshid. Talabaad waxa weeye inaad adigu aad qof soo jeeda oo dadaalaya aad tahay, sidoo kalena aad group Telegrama ama group dad facaaga ah aad wax la bilowdid ood meel kala bilowdid. Intaana waxaad ka helaysaa fariidacademy.com.
Cabdiraxmaan, waxaynu soo gaadhnay hadda su-aashii u dambeysay. Maanta waxaynu ku gebagabeynaa waa shan su-aalood. Shantaa su-aalood oo inu aragnay yacni inay macquul yihiin, in laga jawaabaana ay muhiim tahay. Su-aasha u dambeysa waxa uu soo qoray qofkaas: haddii aan bartay xirfaddan video editingka, sidee ayaan shaqo uga heli karaa barta suuqa?
Walaal, haddaad tahay qof xirfadii dhammaystirtay oo bartay markaa xirfadii video editingkii oo usoo hagar baxay oo si fiican usoo bartay, hadda waxaa kugu xigta saad u waajihi lahayd suuqa. Suuqii waxaad u waajahaysaa horta adigoo iska socdo oo sidaada iska mutuluga. Haddaad dadka ku tiraahid video waxaan ku samaynaya, videoyo iyo waxaan ku samaynaya, experience-na ma haysatid, mana haysatid maxay ahayd videoyo kale. Keliya waxaad u baahan tahay marka horeysa inaad portfolio samaysatid oo markaa aad ama internship kusoo heshid ama cid kale si free aad kula soo shaqaysiday aad heshid waxaad qaban lahayd, amba kambaniyada yaryar aad tusaale qaar yaroo video yaroo kooban aad si free ah aad ku siisid. Deetana intaa markaad soo urursatid, aad intaa kaydsatid, baad next step qaadi kartaayo. Waxaad samaynaysaa kambaniyadii dalka jiray ayaad register garaysanaysaa. Waxaad list garaysanaysaa ilaa 20 kambaniya ugu fiican waad caawin kartaad leedahay. Kow, waxaad eegaysaa inay leeyihiin social media. Laba, fiidiyoyada ay soo gudbiyaan, ma fiidiyoya soo gudbiyaan mise maba soo gudbiyaanba? Haddii fiideo soo gudbiyaan, waxaad samaynaysaa markaa inaad fiidiyoyadoodii aad odorostid ood eegtid oo tiraahid maxaa ka khaldan, maxaa kusoo gudbin karaa. Marka aad heshid markaa point aad adigu aad kuwan ugu jira markaa kasii wanaajin kartid, waxaad samaynaysaa markaa waad u tegaysaa, waad u sharaxaysaa, sidanaan u qabanayaa, sanaan kugu hagaajinaya baad odhanaysaa. Sidoo kale kambaniyada markaad register gareysatid, mid mid baad ugu tegi. Markaad u tagto waxaad odhanaysaa waxaasaa ka dhiman, adigu maba duubatidba social mediaha, waxaad u baahan tahay saas oo kale, manad arkin competitorskaagu inay sidan iyo sidan oo kale sameeyaan, inay customer kor u kacay. Marka waxaad samaynaysaa markaa inaad kambaniyadii aad si toosa ugu tagtid oo markaa aad dee waajahatid oo tidhaahdid waxaasaa kaa dhiman, fiidiyoyadaada sanaa quality oo kor ugu qaadaya, ama fiidiyoyama duubatide, fiidiyoyadaada sanaa kugu hagaajinaya. Adigina markaa aad samaysatid portfolio, social mediahaaga hagaajisid. Oo tusaale ahaan oo kale dad waxaagii aad social media kusoo bandhigi weydid, cidba kuma taqaan. Marka waa inaad social mediahaagii hawlahaaga adiguna aad kor usoo qaadatid.
Iminkana waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenan maanta. Saaxiib Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaa aadka quruxda badan ee aad uga jawaabtay faalooyinkii ay noo soo qoreen asxaabteenu, asxaabteyda ku xidhan barteeda YouTube. Haddii aan commentiga ku darsado, Fariid Academy run ahaantii waa meel ku anfacaysa haddii aad mar uun niyad ku haysay in aad video editor noqoto ama aad muuqaalo qurux badan aad soo dhigto bartaada YouTube ama aad social media aad hal mar uun aad niyad ku haysay in aad muuqaalo soo dhigto. Bartan aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Waxa weeyaan horey u gaadh oo iska qor bartaas fariidacademy.com. Muuqaalkeenan maanta, muuqaalka xiga intaynu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.